Cadaan. Huruud.
Huruud waa maxay dee?
Jaalle.
Haa, jaalle dhisa.
Jaalle.
Haa, huruud aan ku hashay.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabi YouTube channelkayga. Aad baan uga xumay inaan wax video ah soo gelin waayo waqtiyada ugu dambeeyay, balse laakiin waxaan rajeynayaa waqtiyada soo socda insha Allah inaan soo geliyo isbuuc walba video ama labadii isbuucba hal jeer insha Allah. Haddaba waxaan jecelahay inaan la wadaago traininga aan soo duubay shalay aniga iyo wiilaan saaxiib aan nahay. Fadlan ha iloobin inaad YouTube channelkayga subscribe garaysid, like, comment, share, waxbaa israacsiisid, maadaama waxaa tahay dhiirigeliyahayga.
Assalamu alaikum. Kusoo dhawaada Eid Channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan isku dayi doonaa inaan videoga dushiisa ku dulduubo cod. Saad u aragtidna, bal waxaan jeclaa inaad commentiga dhexdiisa igula wadaagtid haddaad ay ku cajibiso macnaha codka inaan ku dulduubo ama fikrad fiican ay tahay. Aalimtada waxaan ku bilaabay inaan warm up waxoogaa 5 daqiiqo, maadaama waxay ahayd waxoogaa qabow, jooga ayaa qaboobaa saa darteed. Inkastoo ay fiican tahay mar walba inaad jirkaaga diirisid intaadan gelin ciyaar ama almiitaba. Waxaan isku dayay inaan waxoogaa lugaha inta sare iyo lugahaba inaan aan diiriyo, macnaha inaan diirimaad aan ahaado. Kabacdi waxaan ku xigsiiyey dynamic movements waxa la yidhaahdo oo u fiican jirkaagu inuu aada u furfurnaado, siiba seedaha. Wuxuuna u fiican yahay qulqulka dhiigga inuu si fiican u shaqeeyo. Haddaba waxaan halkan aan ku bilaabay aalmitadeeda kubadda, anigoo ku bilaabay waxoogaa baas baas ayuu ku koobnaa aalmitadeeda koowaad, anigoo marka lagasoo baaso kubadda ku qabanaya lugteeda siiba dhanka dibadda, midig iyo bidixba. Waxaan isku dayay markaa kubadda inaan ugu macquulgal sida ugu fiican aan ku controlo, iyadoo dhulka taala aan sideedii ugu celiyo, iyadoo dhulka taraaraxasa. Waxaanan isku dayay mataqaanaa waxoogaa ilaa 20 baas inaan midkiiba aan sameeyo aalmito walba ama exercise walba aan sameynayo inaan 20 baas aan dhiibo. Halkan waxaan soo gaarnay aalmitadii labaad oo ah iyada lafteedu baasun, laakiin aan ku controlayay lugta siiba dhanka gudaha. Waxaan isku dayay mar walba inaan midigta iyo bidixda mar walba aan isku dheelitiro, mar walba aan dee macnaha midig iyo bidix baan sameeyo. Inkastoo oo ay egtahay aalmitadu wax fudud, balse laakiin haddii size-kaagu dhisan yahay kubaddaaduna way fiicnaanaysaa ama heerka kubaddaadu aad bay u fiicnaanaysaa. Markaa mar walba isku day inaad sameysid waxa fudud. Hadda waxaan soo galnay aalmitadii saddexaad. Aalmitada saddexaad waxaa la yidhahdaa V drill. Waxa weyn mataqaanaa iyada lafteeda waa baas, laakiin waxaan isku dayay ama waxaan ku khasbanayay inaan mar walba saddexdan caag aan dibadda uga cararo, macnaha dibadda anigoo dibidib u cararaya oon macnaha cidhif cidhif u cararaynin, inaan halkaa u cararo oon baas halkan ka dhiibo bidixda, haddana dib aan u cararo oon markaana dhanka midigta aan baas ka dhiibo. Waxaan isku dayay markaa ilaa 20 baas inaan sameeyo. Kabacdi na waxaan u gudbayay aalamitada kale, ama haddaan qalad sameeyo waxaan isku dayay inaan 20-ka aan dib ugu celiyo anoo u sameynayo siro fiican. Aalamitadeeda xigta waxay ka koobnayd kubadda gacanta ayaa laygu soo tuurayaa. Kabacdi waxaan Aan baaska ku celinayaa anigoo mataqaanaa ku dhufanaya lugteeda siiba dhanka gudaha. Caagagan saddexdan caagna waxay macnaha iga caawinayeen degdega lugahayga ayay macnaha ay iga caawinayeen, macnaha si aan u degdego anoo mataqaanaa cidhif cidhif u cararaya. Waxaana ka jarayay markiiba 20 baas midigii bidixba. Alamitada ku xigta waa isla tii oo kale, laakiin tan waxaan ku dhufanayay meesha laga shuudo kubadda. Haddii mataqaanaa anigoo dul cararaya caagaga ay mataqaanaa kubadda aan waayo oo kale, waa inaanan istaagin. Waxaan isku qasbanaa mataqaanaa inaan markaa aan caagaga ka dul boodboodo si ay kubadda marka dambe ay igu timaado, markaana baas aan ugu celiyo. Tan lafteedana waxaan sameynayay 20 baas. Waxaan jeclaaday inaan alamitada dambe aanan ku dul hadlin ama aanan cod ku dul duubin, waayo alamitada dambe waxaan u baahanahay inaad iniga laftiinu maqashaan waxa lay amrayo. Waxa weeyaan waxay ka kooban tahay afar caag. Afarta caag waxay leeyihiin kalaraan, waxay kala leeyihiin casaan, cadaan, jaalle ama huruud iyo buluug. Marka kubadda marka la iisoo baaso, qofku wuxuu amrayaa kalar, kabacdina waa inaan kalarka kubadda ula doontaa. Marka waxaan filayaa inaad maqli doontaan codkiisa qofkii amraya. Waxaan leeyahay daawasho wacan.
Cadaan. Casaan. Cadaan. Huruud. Huruud waa maxay dee?
Jaalle.
Haa, jaalle dhisa.
Jaalle.
Haa, huruud aan ku hashay.
Okay. Jaalle. Buluug.
Waxaan filayaa inaad fahanteen alamitada waxaan uga jeedo, macnaha qaabka ay u socoto. Markii koowaad waxay ka koobnayd alamitadu iyadoo hawada dhulka hawada socota in la iisoo tuuro oon la doonto meesha laygu amray ama kalarka laygu amray. Markii ku xigtana waxay ahayd kubad dhulka socoto taraarixisa, taana waa sidaas leeg, waxaan ula doonanay kalarka laygu talagalay. Waxa u eg tahay inay fududahay, laakiin wallaahi ma fududa. Waxaan ku qasbanaa inaan kala garto jaalle iyo huruud inay isku mid yihiin, marna jaalla ilaa marna huruud. Markaana afarta kalarna meeshay kala yaalaan inaan ogaado ayaan ku qasbanaa. Waxaan rajeynayaa inuu videogan ku cajabiyey. Waxaan ku leeyahay fadlan ha iloobin inaad like garaysid videogan, asxaabtaadana aad la wadaagtid. YouTube channelkaygana haddaadan subscribe garin, waxaan ku leeyahay hadda subscribe garee. Waa inooyo videoga dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
I can fly.